الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiska maanta aan ka hadlayna wuxuu ka hadlayaa aadaabta oo cabitaanka marka wax la cabayo iyo waxyaabaha qofka muslimka laga doonayo markuu wax cabayo, aadaabta ama sunada istixbaabkeeda, wax sunno ah iyo waxaan sunno ahayn. Dabcan waxyaabaha oo qofka muslimka laga doonayo, kow, markuu weel wax ka cabayo waxaa asaas u ah kow inuu weelka uu wax ku cabayo oo saa uu cabayo inuu ku neefsanin ama hawadiisa u gelinin. Markuu cabo u sugaa, haddana uu qaataa, haddana uu sugaa. Waxaa kalaa ka mid ah sidoo kale macnaha banaanka inuu hadduu hawo bixinayo inuu asagoo in meeshu asagoo ku hayo inuu hawadiisa ku shubo afka ma aha. Dhakhaatiirtana way sheegaan. Walidalika xadiiskii Anas radia allahu canhu ay wuxuu leeyay nabiga alayhi sala slam ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kaana wuxuu ahaa yatanafasu fi sharaabi halaathan. Xadiiskaas muttafaq caleyhi weye. Yatanafas waxaa lala jeedaa marka nabiga alayhi salatu salam markuu wax cabo hal mar qurquruq saas mu qurqurinaynin, balse wuxuu samayn jiray nabiga alayhi salatu salaam markuu kabado saddex jeer ayuu ka dhigaya. Wax kastuu cabayo saddex jeer uu qaybinaya. Saddexda jeer maxay tahay faa'iidadeeda marka? Waxaa yeelay qofka markuu biyo afku qabto hawada neeftanana ku ceshoomaysa, soo ma hawadii marka hawada ku ceshoonta waxaa laga yaabaa inuu sankiisa hawada ka sii daayo asagoo weelkii afka ku hayo. Marka taas waxay keeni kartaa marka dhakhaatiirta waxay sheegaan bacteria iyo jermi iyo waxbaa gala. Laakiin nabiga alayhi salatu salam sunnadiisa wuxuu leeyahay xadiiska Anas, nabiga alayhi salam markuu wax cabayo saddex jeer ayuu u nasan jiray, inuu yidhaaho uu ka soo qaado, hadduu hawo bixinayo afka banaanka ku bixiya, kadibna uu haddana uu qaadanayay ayuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Kaana yatanafasu fi sharaabi halaathan, nabiga alayhi salam saddex jeer uu dhahay. Sidoo kale xadiiska Ibn Cabaas radia allahu canhuma, allah ka raa naqdee, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sunanka ka mid eh, laa tashrabuu, wuxuu leeyahay laa tashrabuu waaxidin ka sharbi albaciir, sida geelow kale wax u cabo ha u cabina, waxaas la isku xijinayo idan tanafus la'aan wey. Halkaas waxaa arkaysaa marka hawa idin iska saaran waay. La wuxuu leeyahay ha u cabina sidii neefka geela u cabayo, walaakin ishrabuu mathna wa thulaatha, wuxuu leeyahay laba laba ama laba jeer ka dhig oo u naso kuna qaadana, ama saddex ka dhigba siduu nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay wasamuu, magaca ilaahayna ku bilaaba, oo xadiiska hore ayaa xadiisa hore ku ogaat sami illaah, magaca ilaahay subxana wa tacala lagu bilaabo, bismi illaahi in la yidhaaho markaa wax bilaabaysid. Uu leeyahay markaas haddaa cabaysaan wasamuu idaa sharibtum, saasuu leeyahay xadiiska nabiga alayhi salaatu wasalaam. Ayib, inta badan dadka waxay ka hadlaan markuu qofka cabo, markuu cabayo bisinka ha qabto. Nacam, waan yiri hawadiisa ku sii daaynin weelka uu wax ku cabayo ama dhalaha aadan galahaas wuxuu raba ahaada ama bakeri. Laakiin dadka waxay ilaamaan xadiiska aakhirkiisa wuxuu leeyahay waxmuduu idaa antum rafactum, haddaad dhamaysaanna ilahay ku shukriya. Marka cabitaanka nicmo wey ilahay subxana wa tacala uu bixiya qofka inuu markuu wax biyo caba ama biyo qabow, galaas biyo qabow markaa cabtid ama caano cabtid ama wax aad cabtid, inaa ilahay subxana wa tacaala ku mahadcelisa. Xadiiskaas Imaam Tahri ayaa soo wariyey. Waxaa jira asagana xadiis kale oo asagana uu soo wariyey Abi Qataada radi allahu canhu, xadiiskaas oo Saxiix Bukhaari Muslim ku soo arooray. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam ana nabiy sal ly slam nahaa, wuxuu naga reebay an yutanafasa fi linaa, weelka laftigiisa ina hawadaada ku meesha hawadaada ku neefsatid oo halkaas hawadii kaa soo baxday weelka inay gasho, nabiga alayhi salam waa reebay, nahyiya ku yimid. Awal ficil ahaan noo tusa nabiga alayhi salatu salam xadiiskii hore Anas, nabiga alayhi salatu salam saddex jeer ayuu kabanayay oo waxa wuxuu cabayay waxay ahaadaanba caanaha aadaan biyaha aadaan saddex jeer uu ka dhigayay. Haddana xadiiskan wuxuu sheegayaa asagana waaba naga reebay nabiga alayhi salatu salaam weelka ama dhalada afka inaad iska saarto, iska qurqurisid, aad tiraa haddana hawadaad meesha ku sii daysid, nabiga alayhi salatu salam waa naga reebay ayuu le xadiiskaas leeyahay. Nacam. Sidoo kale xadiis Anas wuxuu leeyahay ana rasuul lahi sal alayhi wasalam utiya bilabanin qad shayaba bimaa'in wa can yamiinihi acraabi. Xadiiska kale wuxuu leeyahay marka haddii wax la qaybinayo, xadiiskan wuxuu ka hadlaya haddii wax la qaybinayo qofka midigta askale markasta in midigta loo wado, idaarada dhinaca midigta inay ka socoto. Oo nabiga alayhi salatu wasalaam kaana waxay tahay xadiiska Caaisha, kaana fi tanaculihi wa tarajulihi, markuu shalaysanayo dhinaca midigtuu ka bilaabayo shalada, markuu kobaha gashanayo dhinaca midigtuu ka bilaabayo.
Waxay tiri wa fii amrihi kullihi shanihi kullihi, wax kasta nabiga alayhi salatu wasalaam. Saas daraaddeed wax kasta in midigta laga wado, marka qofkaas siisa qofka xaka midigta ka xigo, saas oo kale saas inay u socoto oo midigta qofka wax qaybinayo saas oo midig u socdo. Marka xadiiskana marka wuxuu leeyahay Anas, nabiga alayhi salatu salam ayaa caano loo keenay. Wa can yamiini caraabi, dhinaca midigta waxaa ka fadhiya nin reer miyi ah. Wa can yasaarihin Abibakar ka fadhiyo. Abibakar iyo caraabiga, Abibakara falli badan oo qofka falli iyo culamo iyo malo fiirinayo, markas waxaa iskale qofka midigta fadhiya. Fa shariba nabiga alayhi salatu salam waa cabay. Uma acطa alacraabi, midigtiisuu siiyey. Marka nabiga alayhi salatu wasalam arag asaa cabay, ninka midigta xigta bidixda Abubakar ka fadhiyo, nin khayr qaba ah, laakiin nabiga alayhi salatu salam bidixda ninka midigta fadhiyuu siiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi alayman alayman, midigta u sii wad. Abubakar marka maadaama bidixda fadhiya, ninka ugu dambeeyu naqanaa. Dadka marka hore ka bilaab, haddaad dad aad sharfaysid ama dad ixtiraamaysid jira agtooda ka bilaab, laakiin mar haddaad bilaawdid dhinaca midigta inay ka socoto wey. Alayman alayman, saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale biyo caana lagu barxay, macnaha shay qad shariba bilmaa markuu dhahay biyo caana lagu barxay, macnaha barxa dadka faqiiray ahayn, asxaabta wax ma haysanin caanaha, marka dadka ma kala gaarayen, marka waa la barxi jiray oo biya lagu daray. Xadiiskaasna waa laga fahmaya. Xadiis kale asagana Sahl ibn Sacd radi allahu sacdi wuxuu leeyahy radi allahu canhu ana rasuul llahi sal alayh wasalam utiya, waxaa loo keenay bisharaabin fashariba minhu, nabiga cabitaan loo keenay, waa cabay. Wa can yamiinihi ghulaam, riwaayad kale oo aydan cunug yaraa fadhiyo dhinaca midigta ka fadhiyo. Wa can yasaarihin ashyaakh, dadka culamada waa odayaashii waaweynaa ayaa fadhiyo. Marka cunug yar iyo oday in laga bilaabo asalka ahayd, laakiin cunug hadda wuxuu ku mateystay in wixii laga bilaabo midigoo fadhiyaa. Walidaalika mar kasta cunug yar ha ahaado, acraabi ha ahaado, nin oo dadka sharaf badan dhinaca bidixda ha jiraan hadday rabaan, dadka way kala manzilay kala leeyihiin, saasay tahay. Haddana mar kasta sunnada la raacaya oo ah inuu qofku inuu midigta oo la socdo, saas waa macnaheed. Marka cunug yar hadda midigta fadhi, marka hore nin hermiya fadhiya soo ma, haddana nin cunug yaraa fadhiya, odayaashina bidixday ka fadhiyaan. Nabigu markuu cabay faqaala wuxuu yihi lilghulaam, wiilkii uu warsada, marka wiilkii midigta sa xaq u leh, wuxuu yihi ata'danu lii an ucطi haaulaai, odayaasha makaa hormariyaa oo bidixdayda fadhiya? Saasuu ku yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam. Faqaala ghulaam wuxuu yihi laa wallahi ma ogoli, walaa uuhiru binasiibii minka axadan fatlatan. Wuxuu leeyahay macnaha wuxuu doonaya nabiga maadaama hadda ninka nabiga maadaama hadda kaboodo wixii cabay, ninka ku xig inuu noqdo fadligaasuu rabaa inuu qaato. Marka wuxuu yihi aniga fadligay cid aan u dhaafay male, ama oday ha aada ama. Markaasu wuxuu leeyahay fatalahu rasul sal alayhi wasalam fi yadihi, markaasoo uu markaas uu nabiga gacanta u geliyey, fawadacahu gacantiisa, fatalahu bimacnaa fawadacahu hou yiri marka caana biyi cabitaankaaga cab, adaa ka xaqle, macaa midigtaa fadhidaa. Hadalkaas maxaa laga faaidaysa? Marka axkaamta laga faa'idaynaysaa kuwa waxay tahay caqiida markasta waxaa iskale midigta iskale, ninka midigta fadhiya xaqa iskale, laakiin ma laga idin dalba karaa? Haa, waa laga idin dalba karaa. Cunuga yar inaad yeestid ma aha, aad tiraahid wax ma ogo, odayaasha ka bilaaw ma aha, inaad tiraahid adaa xaq u leh, midigta adaa fadhido, siduu nebiga wiilka uu kaga dalbaday. Idan halkaas waxaa banaan bidix in laga bilaabi karo. Goormay laga bilaa la sii karaa bidixda? Waxaa la sii karaa ninka xaq u lahay markuu idmo. Marka xaqiida waxaa ku qaatay yamiinkaa qaatay, midigtaa qaadatay. Marka qofka xaqiisa waa ka tanaasuli karaa. Marka wax kasta qofka xaq uu leeyahay, fiiri qaacida caam wey, xuquuqda qofka leh ilaa uu ka tanaasulo xalaal ma naqanayso xaq kasto, xataa qiyaamaha saas wey. Ilaahi subxaana wa tacaala haddii aad salaad ka tagtid ama soon ka tagtid inuu ku cafiyo, xaqullahi waay kaas, inuu ku cafiyo laga yaabo. Laakiin guriga dadka dhacay ama nina aan dulmiyey ama xaaskayga dulmiyey ama xaaska ninkeeda dulmisay ama ilmahayga dulmiyey, xaqaas cid kaa dhicinaysa ma laha, ilahina ku cafinayo. Taas niyadda ka saar ilaa uu saaxiib qabo. Lidalika nabiga saas dhahay alayhi salatu wasalaam man kana cindahu madlamatu min akhiihi falyataxallalhu al'aan. Haddii xaq oo gaf la gala waa iska dhaaf xaqa. Hadda wuxuu ku yimid xaq waxa waaye oo dadkana u sinaayeen, wuxuu ku mutaysta geliy midigtoo fadhiyaa oo xaqiyadii ku qaata. Islaamka fil cadaaladiisa, qof midig fadhido ayaa odayaal waaweyn oo bidix fadhiyaan looga fasax looga qaada calee wiil ma ogosha caanaha ama lagu xijiyo odayaasha, adaa xaq u leh. Asaga go'aan u gaaro. Marka laa odayaasha xanaaqin walaa nabiga ku qaylinin, ma dhihin ma saas wiilka caasi u noqday, dadka ma ixtiraam ma dhihin, xaqiiga qaadana u yidhi. Hadduu ogolaan lahayna nabiga alayhi salatu wasalam waa sii lahay. Saas waa macnaheed xadiiskaas. Marka aadaabtii intaas waxaa waye aadaabtii laba adaabaa sheegnay. Waxaan sheegnay adaabtii ahayd inuu qofka weelka hawadiisa ku sii daayin oo saddex jeer uu ka dhigo oo u nastaa cabitaanku cabay u cerama ahaadaan saddex ilaa iyo laba uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ficilku uu sameeyeyna waa saddex. Waxaan kale ka faaidnay aadaabta kale, haddii wax la cabayo, dad wax la qaybinayo, midigta in laga socdo aadaabta oo cabitaan, cunitaan, wax kasta midigta inay saas ugu socoto.
Adaab kalaa jirta oo ah xadiis kale uu sheegay nabiga alayhi salatu slam, sidii awrkii oo kale, baciirka oo kale wax loo cunin, neefka geelo soo wax u caba yaa wax cabin. Walidalika waxaa ka mid ah karaahiya inay tahay shurbul, xadiis kale ku soo arooray oo ah qofka inuu ka cabo dhalada afkeeda, weelka afkiisa inuu dhuuqo, karaahiya inay tahay arrintaas, karaahiya inay tahay. Walidalika karaahiyadaas culamada isku khilaafaan, karaahiya taxriim ha dhahan, karaahiya tanziih ha dhahane, laakiin xadiiska Abi Saciid Alkhudri ayaa loo soo deliishadaa radia Allahu canhu. Wuxuu li nahaa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga reebay oo naga mamnuucay can ikhtitaafi alasqiya, weelka weesha ku suro inaad jeexatid, weel meel suro oo saas u qabsatid afka aad ka hadda waxyaabaha hadda mararka qaarkood waxaabaa saas u jabsanaysaa dheeda ama kookada iyo faantada iyo ama wax lacabaa dhalada ku jiro, in qirqada afka saas soo saarto oo la yidhaaho, maxaa yeele hawana ma soo bixi karto, adna hawada kugu ceshoomaya, hadday kaa soo baxdana dhaladay gelaysaa. Weli xadiiskii kale ay daba socotaa, ay an tukasar afwaaha wa yushrabha, in saas looga jibiye afka oo afka saas soo saarta nabiga alayhi salatu wasalaam waa naga reebay xadiiskaas leeyahay. Walidalika xadiiska kale Abi Hurayra oo muttafaq caleyhi Bukhaari Muslim, labada xadiiskan laftigiisa Abi Saciid Khudri muttafaq caleyhi wa Bukhari Muslim soo wariyeen, kan kalena sidoo kale Abi Hurayra Bukhaari Muslim ayaa iyagan soo wariyeen. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salam nahaa rasul lah sal lay slam an yushraba man fi saqaa'i aw alqirba, afkeeda in laga dhuuqo oo laga cabo waa diiday nabiga alayhi salatu salam, dhalada afkeeda